Buurhakaba ku yaalaa miya?
Baydhabo ma Buurhakaba ku yaala kaas.
Baydhabo maana lagu dhahay kaasi, Buurhakaba meel dhahayo ku yaalaa.
War Baydhabo lagaa soo dhiibo, Buura kama aqaaniye. Baydhabo lagaa soo dhiibaanay.
Maya, maya. Mimi.
Buurhakaba waaye.
Mimi wuxuu
Jecelo, jecelo, midaan ku sheegaya, haddii xataa Baydhabo tahay, skin carekan wax Baydhabo lagu sameeyo ma aha, walaalo. Waa Korean product, anaaba inta ka garanayo.
Ee jecelo.
Baydhabo laguma sameeyo, ay ku iibiyaan, saa u fahmaya.
Ee Salma abaayo, firi, ma fahmin umaleynaa.
Anigana shirkadda Nega Agmarow waa, guys.
Waxay risug jecelow sa u fahma Aboosta iyo Saxarle iyo kombanigan gabadha wadato. Waxaan u maleynaa Korean waxay kasoo qaataan jamlo, marka way sii gadaan.
Jumlaha Exactly.
War skin care Wadamadan skin care ma lagu sameeya?
saas isleeyahay.
Dee meelahaasaa laga soo qaataa. Yaa dhahay wadamankaana lagu sameeyaa.
Jumlo waay. Jecelo abo, su-aala ku weydiinaya. Gabadhan sheekadeeda waxay riisaa ka fahmi waaye. Waxaan rajeynaa inaa adin wax yar ka fahmtay. Gabadhan waxay dhahday ani waa baqaa, alright? Waxay dhahday ani waa baqaa, nafteeda u baqaa, haddii wax ugu dhaco ninkaana ka dambeeyo. Waa statement aad iyo aad u weyn. Ee waaba sheegtee, maxaa waaye problemka? Meenoo sheegto ila sheeko waxay leeyahay.
Problemka Caawan sheegaa, live aan soo galaya dhahday.
Caawa may dhahday? Waxay dhahday lifeka waa soo geli waaye xataa afkaa
Caawan sheegaa oo live soo galaya tiri.
Okay, oo xalay life soo gelin.
Wallaahi caawa horta Teeda kale midaa kuu sheegaa, international.
Aha.
International, gabadhaaniiti gabar kale oo sir ee u sheegataa jirto oo warbixinta dhan iyo caddeemanka iyo wax badan dhan ee farta ka saartay. Waxay tiri aniga haddaan live soo geli waayo oo xataa xaalad live aan kusoo geli waayo ee tagto caawa, adiga live soo gal, xogta sheeg.
Gabadhaas ma la ogyahay yaa?
Gabadha kale micili baaxa uu qoran Mrs Unsi gabadha lahaayo waa gabadhan way isku dhow yihiin, waa gabdho laba gabadho ilma adeere ah. Ninka naftirkiisa iyo gabadha ilma adeeryaal waaye. Ani ma horta ma u malaynaya sheekada ilma adeer ilma adeer hadday mar tagto, ma u malaynaya inay bannaanka imaanayso, sababtoo ah ilma adeerayaasha maba isceebeeyaanbo, qabiilaasoo dhexgalaayo.
Sheekada Qof banaanka joogo Soomaali ka baxsan ha loo dhiibo, no qof Soomaali joogo baxar kale waaye, iyada waa la xiri karaa mugtahay.
waa baaqanay. Beela maafi, adna skin care maa xayeysiisaa?
Jecel ma hadli karaa?
Okay, ha hadal.
Jeceelo, qofkan skin careka hadduu qof u shaqeeyo, lacagtaas keliya ka qaada, hadduu isfahmi waayna waddadaasay kala maraa. Maxaa kaloo meesha jira marka? Waa fahmi la'aan.
Abuse gabadhan waa li abuse tiri, maxaa lagu abuse? Su'aalaha isweydiin oo taas waaye.
Abuse cid miyaa?
War gabadha waa la xoogi rabaa maleynaani, saa u fahmay gabadha wax qaldan wax
Ha shirkeeda lagu ciyaarin maray kusoo dartay.
Ana ii baahan yihiin.
Sababtoo diinteena fiiri, diinteena wax u gafaaya laygu qasbo, wax saasay dhahday. Ma fahmoosin miya idinka? Gabadhan wax xunaa lagu sameeyey. Video si fiican u dhegeyso.
Hebel jiifs ama
Sug, sug, videoga indaana waa dhegeysan, labada video waa isla dhegeysanayna. Haye, sug yaa, labada video waa isla dhegeysanayna, saasaa ka fiicanbo. Sug, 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 mobile kale aan haystaa, TikTok aan gata aan ka kala. Labada video aan isla dhegeysanaynaa, waa fiirinaynaa waxay sheegaysay iyo waxay ka hadlaysay. TikTokeeda maxaa ugu qornay? Xab xabxabey waa kanaa. Baabuurka ugu daarbisay si fiican ugu maqlaan mise waa ka xiraa?
Saldhigga waa beriga uga soo dacweeyey.
Sug, si fiican si dhan u dheeray si u maqlaan. Video koowaad kan waaya. Sug, video koowaada idiin daara. Sheekada waxay kasoo bilaabatay videogaan ay kasoo bilaabatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay. Maanta waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaan saaray dhammaan muuqaaladeeda iigu viewska badnaa, iigu quality-ga badnaa ever, ever, ever documentaries ah. Sabab kalena muuqaaladaas uma saarin, waxaa jirta shirkad aan muddo 2 sano aan la soo shaqaynayay. Labadaas sano oo la soo shaqaynayay, 2 sano waxay ahaayeen iigu adag, iigu tacadisan. Sanadkii koowaad baa roonaa, laakiin kii dambe wuxuu ahaa sanad tacadi ah, sanad gaf ah, sanad subcadil ah, sanad aniga xitaa qofnimadeeda loo gafayo. Shirkadaas waxaa ownerkaa nin la dhahaa Qadar Jiis. Qadar Jiis baa iskale shirkadaas, ama owner ha ka ahaado ama share lagula jiro. Ninkaas ani meeshaas i geeyey, shaqa ahaana ii geeyey, wuuna i abusay, wuu i bahdilay, everything oo caddeemaahana waa haystaa. Kan waa kitaab Qur-aan ah. Weligay qabyaalad kama hadlin, qole kama hadlin, qabiil kama hadlin, maamul kama hadlin, dowlad kama hadlin. Soomaali waa ii sineed, nolosheedana qof kama soo caban. Waxa waa markii iigu horreysay waxaana ka cabanayaa shirkadda la dhahaa Abosto. Salaamu calaykum.
Okay, videoga meesha ugu baxday. Hoosna waxay kusoo qortay: "Iga warsuga, live baan soo galayaa, wax walba oo Ilaahay igu og yahayna waan sheegayaa. Ragga Soomaaliyeed ila goormeey dulmiga dulminayaan gabdhaha? Ragga Soomaaliyeed ilaa goormee dulminayaan gabdhaha?" Ayada.
Gabadhan inuu dulmi weyn uu u geystay bay dumar ahaanteedana oo u gafay ee meesha ka dhigaysa hadalkeeda. Waa hadalka koowaad. Gabadha markasay u joogta haddana hadalkan labaadee ee soo dhahday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya wax amni ah ma dareemayo. Ninka faamilkaygu iga soo galay saldhiga waa beri buu iga soo dacweeyey, dacwad buu iga dhigay, dacwad buu saldhiga iga geeyey, faamilkaygu iga dacwooday, afkuu rabaa inuu i qabto, wuu ii hanjabayaa. Aniga wuxuu igu haystana waxay tahay wax kale ma aha, kicin bulshada samaynaysaa buu dhahay. Awood kale aniga malihi, maxkamadda ma tegi karo, shaqaynayso anigana magacayga iyo dadweynaha ii shaqaynayo. Soomaaliya safe ma ihi. Halka maalin oo jumcada oo gurigayga ku nasan jiray weeye, ana cibaadaysan jiray, qur-aan ma akrin, ma tasbiixsan oo Ilaahay igu ogyahay, hal xabo been ahana kuma darayo. Ninkaas qadar ah dhinac walbuu iga soo weeraray, faamilkaygu iga dacwooday, arrinta faamilkaygu ku jiro haddana saldhig buu soo geliyey. Dad haddayna soo dhex galaan dacwad buu dhex dhigayaa, wuu ii hanjabayaa, cabsi baan dareemayaa. Soomaaliya wadan dimuqraadi ah miyayna?
Taa waa mid. Taana wax dhihi lahaa ayada shaqadeeda maba ahaba inay ka hadasho, laakiin midkaa kaleeto ayada waxa lagu sameeyey taasaa muhiim ah. Waxa ayada lagu sameeyey ee doonaysa inay ka hadasho oo aadka u weyn waa maxay?
Salma baa waxaa laisku haystaa ayaa waxaa ahba wadanka adoo joogtid oo adoo saldhig tagtay oo warkaaga la abyuuso, qof kale kaa awood badan awood kugu sheegto oo gabadha codkeedana la siinin, ninkaas xoog waxay dhoosaa gabadha saldhiga liima hiilin oo ninkaasaa xoog wato.
Okay, gabadha dad ma ka dhalan miya? Dad family
Marka fiiri baa Salma, haddii gabadha saas la yeelo ka waran? Ana hadda oo maxaa leeyahay shaqada dadaa la shaqeyn doonaa.
Okay, mid kale kaa iloobe. Mid kale kaa iloobe.
Anaa saameyn u yeelanaya, qof kasta saameyn ku yeelanaya.
Mid kale kaa iloobe, Selmo. Shirkadda Abosta qoraalkan ay soo qortay ee soo dhigtay ee barteeda TikTok ee ka hadlayso, screenshot ka qaada, tartiibtaada akhrisa haddaa rabtid. Haddii kalena qof af Soomaaliga zaid ugu fiican ha bobsiyo warkan, ha bobsiyo.
Waxaan la soconaa muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada oo ku saabsan
Salmo, ma akhrin kartid? Salmo, ma akhrin kartid af Soomaali? Anaa ku og.
Waa akhrin karaa, si ku saabsan shakhsi hore ula
Salma ma
Jecelo anaa ku aqaano.
shaqayn jiray Shirkadda Abosto.
U akhri, u akhri.
Ma aqaani, ma aqaani.
Walaasheen Xigmo waxay qayb muhiim ah ka ahayd kooxda suugeynta, iyadoo soo saari jirtay muuqaalo tayo leh oo lagu ammaani karo shaqo wanaag. Muddo kadib waxaa dhacay isfahan la'aan iyo caqabado shaqo oo sabab u noqotay in bishii Abriil ee sanadkan shirkaddu go'aansato in hakad la geliyo shaqadeeda. Go'aankan waxa uu ahaa mid ku salaysan danaha shaqada iyo horumarka howlaha shirkadda, iyadoo dhammaan xuquuqdeeda shaqo si buuxda loo guday. Abosto waxay mar walba aaminsan tahay in qof walba uu xaq u leeyahay in sumcadiisa la dhowro, isla markaana xaguu aadaheen. Oh, ii sheeg, waa fahmay qoraalku wuxuu ku saabsan yahay oo dhan waa fahmay. Aniga saa u malaynaya shirkaddu waxay iska diideysaa ceeb.
Hadda sheekada dhan waa fahantimaano see u socoto iyo meesha ka socoto iyo meesha ka socoto.
Shirkadda ceeb Shirkadda ceeb bay iska diideysaa, saa u fahmay, iyo in iyaga businesskooda la khilaafo. Gabadhaana gabar carootay weeyaanoo waxay leedahay runtaa sheegayaa, waa xanaaqsanaa iyo wax lamid ah. Aniga haddaa qiyaas weeyaan, laakiin in loo hanjabo oo waa ku dilaa la dhaho iyo wax la mid ah, that's too much.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Yaa gabdhahan qaarkoodana waxay u shaqeeyaan, ogow yaa, shirkada skin care. Su'aalo waa ka weydiin kartaa shirkadahan waxyaabaha ay sameeyaan.
Jeceelo, waxaa ku weydiiyaa. Dhegeyso Jeceelo, reer Ethiopia ma ahaa jirtaa boo Jaamac jiis markaa dhahdo hal saca rafanaaye.
Ah, Jaamac jiisa dha alla reer Ethiopia aa jirtay kuwa Bole Mikael.
Ah, Jaamac jiis markaa dhahdo.
Jaamac jiis qofaa soo raacin ma jirto.
Inaa lillahi, maya. Ani walaalayaal ma laba wareerto waxay ii dhowtiin. Ani weligay Aboosto lama shaqeynin dee, bisinkii yaasiinka Aboosto weligay lama shaqeynin.
May, qoftan weligeed FT model soo dhawow.
Uftin xataa skincare weligeed kama
Weligaa mala shaqeysa shirkadda skin care, Iftine?
Maxaa ka shaqeeya aniga skincare? Maxaa malabo?
Xagee ka shaqeysaa marka?
Skincare maa ka shaqeysaa?
Waa ka shaqan jir mid oo Baydhabo.
Baydhabo, Ilaah u naxariisto.